Soomaaliyeedna marku waa fuliyiin, aaday fuliyiin u yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawiisleyda oo xaquudirarka dib u xoreynta deegaanka. Kulli waxaan leeyahay guul, guul, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi inta arkaynay waxyaabo badan oo ku dhacay waan arkaynay, waa jiiteen waxooda, waa gurteen difaacyadoodii iyo taliskoodiina waa la wareegnay. Haddana ka hari ma hayno, waana daba joognaa weliyo, ma ahan mid aan ka harnay. Isla hadda in yar kadib hadalkaan hadal ahaynaan haddana bixi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah.
Deegaankaanaan ku sugannahay waa deegaankii Beerayabaal. Waxaa haystay cadowga khawaariijka, waan ka burinay cadowga khawaariijta, waxaana diyaar u nahay ilaa iyo meeshay galaan, godadkay galaan inaan uga daba galno. Waxaa colkaan meeshaan ku wajahanna waxa waa ciidamadii deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allah meeshay galaan, godadkay galaan uga dabagalaynaa. Webiga haddii ka gudbaan waa uga daba gudbaynaa, insha Allah. Xataa dhanka qoraxsina webiga hadday galaan, xataa ay maraan, waa ka daba maraynaa. Xataa xarumaha oo kale ay ku leeyihiin xataa waa sii, insha Allah waa sii ceysada. Soo diyaar uma tihiin, reer Beerayabaal? Yaad reer Beerayabaal, cadowga soo gacan bir ku qaban mayno? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaa leediin? Ciidanka deegaanka xaa leediin?
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa dhankiisaba ugu baaqay in dadka ay hurdadu ay ka kacaan inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ah ee khawaarijta Al-Shabaab.
Runtii waa ku faraxsannahay hadda goobta aan joogno, aniga iyo horjoogayaasha ciidamada deegaanka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalkaba. Goobta aan joogno waa meesha la yidhaahdo Beerayabaal. Waxaan waa barta hadda hogaaminta waayo oo saaki lagu guulaysto cadowga laga qabtay. Ciidanka deegaanka, ciidanka xoogga dalkana wejigiisa hore waqtigaan idila hadlayno wuxuu jooga ilaa Jicibow. Ilaah ayaan ku mahadsan qorshihii aan wadnay muddooyinkan ina maanta bilowgiisa hore aan joogno, natiijo fiicana inoogu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadinaynaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ka soko waxaan u mahad celinayaa raggan garbahayga iyo ragga kaloo ka maqan oo runtii guusha la gaaray maanta iyaka u ahay sabab. Beerayabaal marar fara badan ayaa ciidamada xoogga iyo dadka deegaankooba ay la wareegeen, isla deegaankan iyo meesha la yidhaahdo Jicibow iyo Soonahaasba. Muddada ugu dambeeyay, muddo dhowr biloodba, waxaan xal waara u raadinaynay in webigaas oo cadowga u arka fursad ayna u noqoto boondada ugu gudba si dhuumaaleysi ah guud ahaan gobollada dhexa inaan soo afjarno. Taa ayaan u istaagnay, qorshe cad ayaana la nimid. Maanta waxaan ka warbixin karnaa keliya waa inuu dagaalka guul noogu bilowday, guulna noogu dhammaan doono. Meesha hadda aan joogno aad u jeediin, cid walba oo taqaana laamigan dheerba waa Beerayabaal. Insha Allahu tacaala marka ku xigtana waxaan ugu kala hadli doonaa warbaahinta meesha maalaan ahayn oo ah meelaha kale oo cadowga lagu xaman jira ama lagu tiirin jira.